Salaamullaahi calaykum, soo dhowaada daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin hayaa war ku saabsan shidaalka Soomaaliya ma la soo saarayaa? Turkiga sahmintii ay wadeen ee ku saabsan shidaalka Soomaaliyana halkee ayuu marayaa? Xasan Sheekh Maxamuudna shidaalka Soomaaliya miyuu xaraashay mise qiimo la isdhihi karo waxa uu noqonayaa qiimo anfac u leh dadka Soomaaliyeed meel walba ay ka joogaan dunida ayuu noqonayaa? Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa, sidoo kale aan ku faahfaahin doonaa xilliga rasmiga ah ee la qodi doono shidaalka Soomaaliya. Muuqaalkan iga share garee, iga like garee. Turkiga iyo Soomaaliyana faa'iidada ugu badan shidaalka yaa qaadan doonaa? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Haddii aad tahay wadani Soomaaliyeed oo ka damqada dalkiisa, sidoo kalena runtii jecel wax badanna cabiri karana, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan aad faafiso, share garayso, xaqa uu leeyahay muuqaalkan aad siisaan, like-ta aad marka hore ku boobto, sidoo kalena aad u share garayso asxaabta jecel horumarka guud ee markaasi Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkiga shidaalkii Soomaaliya laga qodayay ayay faahfaahino kala duwan ka soo baxayaan. Warar kala duwan ayaa waxa ay sheegayaan, daawadayaal, in shidaalkii Soomaaliya ee ay Turkiga baarayeen oo xeebaha dalka ka baarayeen in uu markaa xilligan yahay mid diyaar ah. Soomaaliya shidaalkii waa laga baaray, waxaa la ogaaday munaafacaadda iyo shidaalka iyo saliidaha ugu wanaagsan ee caalamka loo iibgeeyo ayuu dalkeena leeyahay. Ilaahayaa mahad leh. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dalkeena waxa uu ka dhigay dal qani ah, laakiin ummaddii Soomaaliyeed, mas-uuliyiintii Soomaaliyeed, nimcadii uu Ilaahay siiyey intii ay dhaheen nimcadan uma baahnin ayay waxay ka tuugsanayaan dalalkii caalamka. Warkan aada u fur. Waxa ay noqdeen qaarkood qaxooti oo waa ay qaxeen, dalkooda hooye ay ka qaxeen. Qaar waxa ay ahaayeen dad ku qasbanaa inay qaxaan oo dhibta iyo dhibaatada dadkii lagu bilaabay oo kufsiga masaajid dhexdiisa lagu geystay ayay ahaayeen oo ay carareen. Qaarna waxay ahaayeen kuwii dulmiga lagu soo koriyey oo burburkii dalka waalidiintoodii ay ahaayeen kuwa dalka boobayey, dalkana dhacayay. Sidaasi ayay ku noqdeen kuwa dalka jooga, sidoo kalena wixii ay doonaan dalkan ka qabsaday, hantidii dalkana dhacay. Dalka Soomaaliyeed khayraad markii la dhaho aad buu ugu fadhiyaa. Dalal badan ayaa horay marka uu noolaa Maxamed Siyaad Barre, oo ay ka mid tahay Maraykanka, horey Maxamed Siyaad Barre waxa ugu diiday Maraykanka in shidaalka Soomaaliya ay qodayaan, sidoo kalena shidaalka Soomaaliya markii ay qodaan Soomaaliya inay leedahay 30%, 70% ay qaadanayso dalka Maraykanka. Maxamed, Allaha u naxariistee, waxa uu ahaa nin markaa loo fiiriyo danta dalka aad buu u ilaalinayay. Waxa uu ahaa muwaadin runtii dalkan uu aada ugu weyn yahay. Xitaa weynaanta dalkan markii uu xitaa ay ku weynaatay heer wuxuu gaaray awoodaha Ilaahay inuu dhex galo oo weliba aayado iyo weliba waxyaabo aan loo dirsan oo awoodaha Ilaahay inuu dhex galo oo uu yidhaahdo haweenkii iyo raggii waa siman yihiin. Waxaase waxay ka ahayd wadaniyo ama wadaninimo, aqoontii diinta meesha ma jirin taasi, iyo sidoo kale in culimmadii la laayo aqoon daraa keentay. Taasi waxay dhaxashay Maxamed Siyaad Barre markuu Ilaahay arkay halka uu diinta ka joogo in dalkan lagu salido in dadka iyagu ay isdilaan. Maxaa yeelay dulmiga culummadaasi ku dhacay, dad badan oo xilligaa noolaa waxa ay ii sheegeen, daawadayaal, inay ku faraxsanaayeen in culummadaas la laayo, la dilo, waxayna u aqoonsanayeen inay ahayn culummadaas kuwa kacaanka diidan. Culummadaasina waxay ahaayeen culummo Ilaahay aayaddiisa tabaaraka wa tacaala yidhi waa aayaddan lama bedeli karo. Ilaahay ma simin rag iyo dumar. Qof walba oo caaqil ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala yaqaanana waa uu aad buu u yaqaanaa. Turkiga iska daaya dalka Soomaaliya waxay ahayd dal aad iyo aad sankataagkiisu uu u badan yahay. Marka la eego Turkiga hadda danaha ugu badan markaad fiiriso Soomaaliya uu ka leeyahay, saldhigga ugu weyn ee cirka ayuu ka samaysanayaa, shidaalkii Soomaaliya ayuu qodayaa. Shidaalka Soomaaliya waxaa la sheegay inuu yahay shidaal tayo badan.
Saliidyo kala duwan ayaa Soomaaliya laga helay. Xeebaha Soomaaliya waa qani, dadkooduna waa faqri. Turkiga maxaa u qorshaysan marka? Turkiga waxaa u qorshaysan in 5% shidaalkan manfaciisa Soomaaliya dib loogu celiyo. Inta kale ee hartayna dowladda Turkiga waa 95% iyagu ay lahaadaan milkiyadooda. Soomaaliya maxay leedahay? 5%. Turkigana maxay leeyihiin? 95%. Taasi faa'iide may u tahay dalka mise khasaaree u tahay? Su-aashaasi jawaabteeda dadka ayaa loogu fadhiyaa. Mid kalena waa jirtaa oo ilaa iyo hadda aniga maskaxdeeda ka dhex guuxaysa. Ummaddii Soomaaliyeed waxay ku heshiin laadahay kursi isbedelaya oo madaxa siyaasadeed ah. Xitaa ma laga yaabo 5 sano markuu shakhsi qabto, 5 sano kale ha ku darsada ama ha boobee, layskuma dulqaadanayo, hubka la qaadanaya. Hunguri hadduu yimaado, shidaal hadduu yimaado, qaabkee loo maareyn doonaa? Soo ma dhici doonto in shidaalkaasi ama hantidaasi ummadda Soomaaliyeed inay burburiyaan, ama intii qaarkood lacag ay ka soo qaataan waddamadan Khaliijka ah in la dhaho burburiya, suuqii caqabad ku noqoteen? Ma sameynaya qofka Soomaaliga? Ma sameynaya mise ma sameynaya? Ee iimaanka la ee xaaraanta ku soo koray. Haddaan kula hadlaya daawade, muuqaalkan faafi waryaa. Ma sameynaya mise ma sameynaya? Sidee loogu heshiinayaa? Iyaduna waa mas'alo. Xasan Sheekh Maxamuud markaad eegto sida uu u dhaqmayo iyo marxaladaha hadda uu ku jiro iyo qaabka xilli walba uu diyaar ugu yahay in shidaalka Soomaaliya la soo saaro, Turkigana ay qayb weyn ka yihiin arrinkaasi, waxaad arkaysaa, daawade, in shidaalkii Soomaaliya lagu beecinayo qiimo uusan raalli ka noqon doonin muwaadin walba oo Soomaaliyeed. 5%, 95%, suurtagal ma tahay? Macquul ma tahay? Yay faa'iide u tahay? Way caddahay taasi. Laakiinse dadka Soomaaliyeed waxaa horboodaya siyaasiyiin oo iyagu sheeganaya inay codkooda ku hadlayaan, inay yihiin siyaasiyiin aad iyo aad xilli walba ugu shaqeeya danaha dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed ee ku been abuurtaan. Dadka Soomaaliyeed waxaa u farxad ah inay maqlaan shidaalkii ay ka baahnaayeen in la soo saarayo. Farxad weeyaan. Xitaa haddii Turkiga uu qaato 95%, kadibna dadka Soomaaliyeed yaa u maareynaya? Aqoon-yahano aada loo mahdiyey, wanaagsan, daacad ah, hantidaas iska ilaaliya Soomaaliya ma leedahay? Jawaabta iyadoo aad u qayaxan oo ceeriin ah degdegay kugu soo baxaysaa. Ma leedahay? Ma leedahay aqoon-yaano? Jawaabta iyadoo ceeriina si degdega ah ayay kugu soo baxaysaa, oo waxaad arkaysaaba isla markiiba muuqaalkan. Daawo muuqaalkan.
Dhulkeenna innaga maxaa ka dhigay caalam thalith laynoogu yeeraya? Maxaa laynoogu yeeraya fuqara laynagu sadaqaysto? Maxaa dhacay? Limaada? Xoolaynaan haysan? Ma dhul baynaan haysan? Maxaa dhacay? Intaa halkaa fadhidaan waxaan u ordaynaa maamullo. Maamulka haddaad tagto maxaad samaynaysaa? Oo siyaasad haddaad qabato maxaad samaynaysaa? Hankaaguba dhulka hoostiisu yaallaa. Maxaad samaynaysaa? Ma rabtaa dalkaaga iyo dadkaaga inay kor soo kacaan? Ma kugu jirtaa hamigeedu? Ma kugu jirtaa Ilaahay inaad raallinimo kaga qaadato, carshigiisa inaad ku harsato, inaad ummadaada aad gaarsiiso meelay isku filnaato, meelay dheregto, meelay iyadu gacanta sare lahaato, aanay gacanta hoose lahaan? Yaa ku fekeraya? Waa kee aqoon-yahanku ku fekeraya? Waa kee siyaasiga ku fekeraya? Waa kee wadaadka ku fekeraya? Waa kee hami bay ku haysaa? Kee bay ciil ku haysaa inaynu sidaan ahaano? Yaa ka dhiidhiyaya xaaladda inaynu ku jirno? Yay dhiidhi ku haysaa? Yay qalbigiisa hami ku haysaa? Inaad ka dhiidhido haddaanay kugu hayn, ma noolid. Waa inaad noolaataa horta. Isnoolay, qof nool noqo. Himadaadu sare ha aado, ummadaada ha u aaddo, dadkaaga ha u aaddo, beledkaaga ha u aaddo, dalkaaga iyo dadkaaga ha u aaddo.
Waayahay, saaxiibada qaaliga ah, waad daawateen aan filayaa. Allaha raalli ka noqday sheekheenna, wax badan ayuu ka hadlay. Saaxiibada qaaliga ahna, marka la eego ama aadka loo fiirfiiriyo ama la turxaan bixiyo waxa dalkeena ka socda, runtii mararka qaar waa waxa aada u wanaagsan, mararka qaar waa war aada u naxdin badan. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaa farxad u ah in shidaalkii Soomaaliyeed lasoo saarayo, cidda maareynaysa iyo sidoo kalena qaabka loo maareynayo iyo mustaqbalkiisa waxa uu yahayna. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilahay tubta wanaagsan nagu toosiyo. Muuqaalkan share gareeya, like gareeya. Wabilaahi towfiiq.